Fiiri, madaxweynaha waa qaldami karaa, la kala taliyaal sax inuu helaa la rabaa, dad runtuu sheegi karo inuu helaa la rabaa, baarlamaan la xisaabtami karo inuu helaa la rabaa. Guddoomiye baarlamaan meeshaas waxba kuma haya Luqmaankaas. Waxaan rabnaa waxba isqarqarin Xamar meelaha iyo joogjoogile banaanka u soo baxo. Reer Hirshabelle maanta ha badbaadiyo Cali Guudlaawe iyo ninkaa la leeyahay mooshin ha ka keenaan, hana dhaafiyaan. Xitaa ninkaa Luqmaankan gaaban oo guddoomiyaha baarlamaanka meesha ka eh, asaga xitaa kusimaha si alle inta xitaa ka dhiman. Hirshabelle waxaan ka sheegay benia in meeshii Afghanistan iyo Ciraaq ama madaxweyne Ciraaq inuu tago airportka yiraahdo airportka ka laabana, wax damiirkii dambiil u qaadan kara maaha.
Sida hadda aan ka warqabno oo aan yani aan wada joogno, dalka xaalad dagaal oo ku jira. Fiiri, madaxweynaha wuxuu sheegay dad la garawaa uu bixiyey. Aniga wasiirkayga shakiyaan ka qabaa, wasiirka shakiyaan ka qabaa.
Shaki ma
Dalkii nin walba guddoomiyaal ku-xigeen degmo ayaa socda, gudoomiye ku-xigeen degmaa socda, cid walbaa socda, nin walba maradaa maxaa ku yirahdaa dhexda ugu xiray. Wasiirkayga maxaan ula ahay hal kaliib uu ku leeyahay khawaariij uu ku cambaaraynaya? Maxaa ugu la ahay? Wasiirka daryeel caafimaad uu joogaa soo maaha? Maanta inta gargaar meesha la geynayo, furimaha meesha ugu shishaysa waxaa la geynaya gargaaraa la geynaya, ama cuno qalala ha ahaad, ama logistic ha ahaad, ama wax ahaad. Wasiirka hal door uu maanta oo qaatay oo maanta noo muuqda male. Laba mid, wasiirka haddii oo taagan yahay oo lagu shaqaysanayo oo timbarhiis layska wato oo balaayo ahaysan, waxaan leeyahay wasiirow, arrinta maanta taagan mid oo maanta sii jiri karta maaha, mid adiga aad ku sumcadeelaysana way tahay. Haddaad dhiban tahay noo sheeg, dadkaagana waxaan kula qaybsanayna. Wasiirada iyo xildhibaanada waxay taagan yihiin furuntay taagan yihiin. Sidoo kale hal maalin wasiirkay inuu meel soo istaago ma dhihin dadkaygaan xanuunkaas la qaybsanaya ama waxaasaa ka hallaabay aan la toosinaya, hal maalin ma dhihin. Wariyaa tahay, social media waa ku jirtaa, media waa joogtaa. Haddii la arko hal keliya oo maxaa ku yirahdaa wasiirkay intuu meel kusoo istaagay oo yiri dadka deegaanka iyo aan buwaadinaya, ma jirto. Bal iska dhaafa door inuu ka qaato, iska dhaafa. Ayaan hore xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta beesha Gaaljecel waxay sameeyeen, maxaa ku yirahdaa, way shireen. Waxaa lagu jiray nin walba doorkiisa inuu qaato, cid walba jufooyinka beesha kuraasta lagu matalay, nin walba inuu jufadiisa ku laabto oo hub iyo maxaa ku yirahdaa dhaqaale intaba ka keeno.
Taliye Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaa la dilay oo mataqaana qarax maaragtay lagu dilay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Disembar sanadkii tegay ee 2022-ka. Sidoo kale waxaa lug weyn ku lahaa sirdoonka Itoobiya oo adeegsanaya, maxaa la yidhahdaa, adeegsanaya saraakiil kala duwan oo isugu jira military iyo booliis ayay adeegsanayeen, oo saraakiisha xitaa hadda waxaa waye magacyadooda qaar ka mid aan hayno. 100% baa la dhihi karaa in sirdoonno in hadda Musaad inay ku leedahay ee mataqaana gobolka Gedo, sababtoo ah waxaad og tahay in Itoobiya inay xiriir fiican la leedahay sirdoonkeeda. Itoobiyana waxaad ogtahay saameynta ay Gedo ku leedahay. Taliye.
Runtii Birweyne waxaa degay beesha Gaaljecel iyo beesha Irir Samaale, sida maaragtay Hiraab nimanka la yidhaahdo, Dir, xataa Daarooda jooga, Mariixaana dega, Ogaadeyna dega. Magaaladaas magaalo weyn oo aad iyo aad caasimad u ah waaye. Waa magaaladii Soomaali Galbeed lagu asaasay, laakiin deegaankaas waxaa u badan beesha Gaaljecel Caloofi. Raxan weyn annaga hal taako ama hal tuulo kumale gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaas waa cadyahay. Xuduudda Eelaay iyo maaragtay Irir Samaale waxay ku egtahay beesha Cigalahooley oo ka tirsan gobolka Bay. Halkaas wax ka dambeeya oo Shabeellaha Hoose xaggiisa male. Leegaa ku xigta, Birweynaa ku xiga, dadka Irir Samaala dega. Laakiin annaga waxay nala leeyihiin inay ceelasha nala cabaan, xoolaha nala daaqsadaan, beeraha naga fashaan, wadaagno ganacsiga, horumarka, waxaasna weligeena wadaagi jirna. Beesha Gaaljecel waxay go'aansatay, ama Irir Samaalaba aan dhehe, in suuq weyn laga furo meesha la yidhaha Birweyne si loo kala nasto. Meeshaas nabadgelyo iyo wanaag ayaa ka dhacay iyo ganacsi weyn, sida geelii, xoolihii, baabuurtii, arigii, bagaashkii, sonkortii, suuq weyn international, wariyaashii. Meeshaas marka waa meel horumar sameynayso gobolkan Shabeellaha Saa ogtaaba beesha Irir Samaala iskale. Raxweyne annaga hal tuula kuma le, laakiin waxaynu leedahay walaalnimo, maamul baa naga dhexeeya. Canshuurtii gobolka Shabeellaha Hoose degmada Afgooye laga aruuriyey iyo ceelasha biyaha annagoo raalli ka ahayn oo dulmi ay nagu tahan bixinaa. Taasna waxa weeye waxa dhisan inaysan burburin. Runtii aniga gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka aan suldaanka u ahay, aabbahay kaaba qabiilka u ahaa. Runtii juhdi waqti badan geliyey, aan wax kusoo bartay. Daqiiqadna ma moogaado xaaladaha uu ku sugan yahay, anoo Soomaaliya oo dhanna ku jira, laakiin.
Tan si gooniya ayay ii dhibaysaa. Marka waan kala qaadaynaa arrinta Baraawo ka dhacday. Waxay ahayd arrin accidente stradale, macnaha wax lama filaan ah, ciidamo isku dhacay oo Koonfur Galbeeda, Daraawiisha iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas joogay. Marka wixii dhintay Allah u naxariis, horaan u tacsiyeeyey. Marka qabiil baa laga dhigay, dad baa ka faa'iidaysanaya oo qabiil ka dhigay. Hawshaasi waan ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayay u taallaa, loogana dambeynayaa, iyo maxkamadaha maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ee runtiina golaha dhaqanka iyo midnimada gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyahooda si fiican ayuu uga hadlay. Runtii dad ka hadlay Baydhabo way jireen si qaldan u hadlay, taas sax maahan. Gobolkan Shabeellaha Hoose ogtaaba beesha Irir Samaala iskale, Raxweyne annaga hal tuula kuma le, laakiin waxaynu leedahay walaalnimo, maamul baa naga dhexeeya. Canshuurtii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgooye laga aruuriyey iyo ceelasha biyaha annagoo raalli ka
Degmada Wanlaweyn, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada wuxuu ku dhintay dagaal qabiil, isagoo dagaal qabiil ka qayb galay, dagaalkii qabiiluu ku dhintay. Duulaana ku qaaday bulshadii uu alxamdulilaahi arrimo bulsho u ahaa qayb ka mid ah. Intuu duuli Axmed Khayra la yihahdaa, ummadda Soomaalida dhan waa taqaanaa. Intuu duulaan ku qaaday bulshada qayb ka mid ahaa meeshii lagu dilay. Cidda xabadda ridayso waxa waaye Shan Caleemood iyo maamulkii degmada Wanlaweyn oo iswata, oo kii gobolkana uu kaabaya oo meel ah iyo jufo yaroo Gaaljecel ka tirsan waaye waxa xabadda ridaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa maamulka degmada. Waxyaabaha kaloo jira waxaa qayb ka ah oo caddaynta u ah dagaalkii hadda maalmihii hadda soo xigay dhacay. Waxaa ka qayb galay ciidamada alxamdulilaahi Daraawiishta degmada Wanlaweyn. Rag la yaqaanaa ku dhintay, meydadkooda lasoo bandhigay iyo dhikaaradooda la hayo. Waxaa ku caddaynaya in maxay ahayd dagaalkan dagaal siyaasiyiin ama maamulka jiro uu dabada ka riixaya. Dagaalkii ay ka qayb qaateen askarta ay ka qayb qaateen oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu ku dhintay, gudoomiyaha gobolka kama hadlin, kan degmada kama hadlin, wasaaradda arrimaha gudaha ee stateka Koonfur Galbeed kama hadlin. Marka saas darteed marka waxay caddaynaysaa howl oo dadkaas ay heshiis ku yihiin inay tahay qaab isirsifeyn.